War degdega, daawadayaal: Maraykanka oo diyaaraddii labaad caawa laga soo riday iyo Iiraan oo ka warbixisay diyaaraddaas siday u soo riday, meesha ay ku soo riday iyo weliba xilliga la soo riday. Waa laba diyaaradood oo la soo riday iyo laba diyaaradood oo helikabtarada kuwa qumaatiga u kaca oo labadoodaba Iiraan ay duqaysay oo iyagoo dhaawaca meeshii ka cararay. Waxaan idiin hayaa warbixin buuxda oo ku saabsan arrintaas. Madaxweyne Donald Trump oo markii ugu horreysay caawa ka hadlay diyaaradda la soo riday, hadal Iiraan inuu baryayo oo kala u egna soo bandhigay. Qoraal ayaan idinkaga hayaa iyo xog ku saabsan waraysiga Madaxweyne Trump lala yeeshay. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxaa la leeyahay hadalkii uu yidhi dhowaan ee ahaa kan ayuu aad iyo aad caawa ogaga shallaayaya. Oo muxuu ahaa? Wuxuu sheegtay hawada sare Iiraan waxay doonaan inay ku qoraan. Arrintaas Iiraan ayaa tiri caawa waxba kama jiraan, kadib markii laba diyaaradoodna laga soo riday, labana laga dhaawacay. Mid ka mid ah askartii ama baylodyadii weli diyaaraddaasna cirib iyo jaan meeluu dhigay ilaa iyo haatan lala yahay. Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa si jees jeesa ugula hadlay bartiisa Twitterka Donald Trump iyo dowladda dalka Maraykanka. Taariikhdu, daawadayaal, waa 3da bisha afraad sanadka 2026-ka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay fiid wanaagsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit muddan
Oo yaqaano ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay ku dhaarato, isla mar ahaantaasna marinbiyoodka caanka ee Iiraan ay xiratay ee Hormuus dusheeda agagaarkeeda in ay diyaaradda dhulka soo dhigtay. Tasniim News Agency ayaa qoraya. Diyaaraddii hore ma ahan idiin soo gudbinay, taas F-15 ayay ahayd, tani waa A-10 weeyaan, way ka duwan tahay. Warkan ayay jariiraddu waxay ka soo xigatay saraakiisha dowladda dalka Iiraan u qaabilsan xiriirka bulshada u qaabilsan ayaa u sheegay jariiradda in ay marinbiyoodkaas Hormuus agagaarkiisa diyaaradda ay kusoo ridaan. Warkan waxaynu kasoo xiganay, warkan waxaynu, raallihaada, warkan waxaynu kasoo xiganay Aljaziira. Haddaad hoos eegtay, waxay leedahay Aljaziira: warbixintan lama xaqiijin karo si madax bannaan, laakiin Brit Somali TV daawadayaasheena anagoo u shaqaynayna waxa aynu raadinay warkan inuu meel kale laga soo daayey ama sal iyo raad uu leeyahay. Dabadeedna waxaynu soo helnay warbixintan jariirada New York Times ay hadda qortay, saacad ka hor ayay soo baxday sida idiin muuqata. Waxa ayna jariiradu sheegtay in diyaaraddii labaad oo diyaaradaha dagaalka ay markaa ku soo dhacday Persian Gulf agagaarkeeda maanta oo Jamca. Waa diyaaraddii labaad, waa second diyaarad weye, tii labaad weeyaan. Hal pilot oo saarnaana ah la soo badbaadiyey. Si aadan aysan isaga kaa khaldaminin, diyaaraddii hore oo soo dhacday laba pilot baa saarnaa, mid waa la soo badbaadiyey, midna raq iyo ruux lama hayo. Tan hal pilot oo keliya ayaa saarnaa marinka Hormuus dushiisa kusoo dhacday. Iiraan ay tiri annagaa soo ridnay oo dabadeedna bahal gantaalahoo bariiska nire. Waa Iiraan doodeeda weeye. Jariirada New York Times ayaanu ku soconaynaa. Waxa ay leedahay hal pilot ayaa, diyaaraddii labaad ayaa lasoo riday oo diyaaradaha dagaalka Persian Gulf ayaa lagu soo riday maanta oo Jamcaha. Hal pilot oo diyaaraddaa wadayna waa lasoo badbaadshay, sida ay u sheegtay jasiiradda, ay u sheegeen laba shaqsi oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo xil hadda ka haya, kuwaas oo condition of anonymity ku hadlayey, ka gaabsaday in magacooda iyo xogtooda la baahiyo maadaama arrintu ay xasaasi tahay, oo la socda xaaladdu meesha ay marayso iyo howlgallada military iyo wararka hoose oo dowladda Maraykanka. Garo Donald Trump oo waraysi lala yeeshay ayaa noo soo socda. Waxa ayna sheegeen diyaaraddaas Warthog la yidhahdo, A-10 Warthog la yidhaahdo, in ay markaa soo dhacday agagaarka Hormuusna ay ku soo dhacday. Warkii Iiraan ay soo saartay ayay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin diyaaraddu agagaarka Hormuus ayay ku soo dhacday. Goormo ayay soo dhacday? Same time markii tii hore la soo riday ee labada askari, labada pilot ay saarnaayeen, xilligaas xilli u dhow ayaa la soo riday. Halkaa waxaad ku ogaatay, daawade, laba diyaaradood oo Maraykana in la soo riday.
Xogtii hore waxaynu ka soo xiganay saraakiil Maraykana oo jariiradan la hadlay. Haatana kuwo kale ayaa la hadlay, waxayna sheegeen labada diyaaradoodba isku mar in lasoo riday, same time, waqti aad u dhow, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, saacad, 2 saacadood iyo wax lamidka ah. Waa idin soo dhaweynana, daawadayaal. Aan ku socdo. Same time ayaa lasoo riday xilligii F-15ka lasoo riday. Waxaan arkayay daawadayaasha Brit Somali TV qaar leh diyaaraddii hore lasoo riday F-35 ayay ahayd, kadib markaan anagu niri F-15 ayay ahayd. Daawadayaal, waraanaan hubin inaan idiin sheegnay ma jeclin. Marka warkii aan idiin sheegnay war xaqiiqa ayuu ahaa, F-15 weeye, F-35 ma ahan. Laakiin bini aadan baan ahay, marmar ayay markaa kula siibanaysaa, markaasna raaligelin baan ka bixinaynaa. Laakiin this waraysigii hore, warbixintii hore inaan saxsanayn ayaa muuqata oo diyaaradda F-15 ayay ahayd, taas oo markaas Iiraan ay soo riday, sida mas-uuliyiinta Maraykanku ay sheegteen. Waayahay, diyaaraddii hore ayay qaybtan dambe warbixintu ka hadlaysaa. Diyaaraddii hore labadii saarnaa midna waa tii lasoo badbaadshay oo nolol lagu soo badbaadiyey, midna lala-yahay. Shaksiga lala-yahay haatan halkan waxaynu ka arkaynaa inuu nin yahay oo second airman ayay leeyihiin, maxaa yeelay diyaaradahan rag iyo dumarba waxa ay pilotyo ayay ka yihiin. Diyaaraddan dambe ee A-10ka la yiraahdo ee biyahan Hormuus Iiraan ay sheegatay inay ku soo riday, labadan sargaal warbixinta ay sheegeen waa warbixin aad iyo aad iyo aad u yar, cirbad caradeed weeye. Intaasoo keliya ayay sheegeen, sida halkan aad ka arkaysaan. Officials provide scant details. Scant waxa weeyaan warka aadka u yar, macluumaadka laga ogyahay ama lagaa siiyey uu cirbad caaradeed yahay. Wax badan oo kale ayaa la qarinaya ayaad odhan kartaa, wax badan oo kale ayaa la xiirinayaa. Waxaad odhan karnaa mas-uuliyiintan hadlay ma aysan doonaynin inay intaa ka badan bixiyaan. Dhinac walba ayay u dhici kartaa, oo ah meesha lagu soo riday, sida loo soo riday iyo goorta lasoo riday. Inkastoo aynu halkaa nooga sheegay goorta lasoo riday, haddana macluumaad ma bixin. Laakiin Iiraan warkeeda ayadu way xaqiijisay. Waa saxsan yahay iyo waa khaldan yahay idinma lihi midnaba, laakiin waxay tiri Hormuus agagaarkeeda ayaan hoob bariiska niri oo dhulka ayaanu diyaaradda soo dhignay A-10ka. Intaas meel ma iga haysaan, ikhyaaray? Pete Hegseth, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka, ayaa maalmihii lasoo dhaafay asaga oo markaas Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga war-saxaafadeed ku qabanaya, taliyaha ciidamadana uu garab taagan yahay, ayuu si kibir iyo jees jees uu ku jira ayuu wuxuu yidhi: "Hawada sare Iiraan waxaynu doonno ayaanu ku qornaa, waxaynu doonno ayaanu ka samaynaa, air superiority ayaanu haysanaa, yacni annagaa waxaan doono ku samaynaa oo gantaalana lagu soo ridi karo ma jirto, oo gantaaladoodii dukun daakun ayaan ka dhignay." Haddaa aragtaan weydiiye caawa hortiisa waxa yaalla. Hortiisa caawa waxaa yaalla Iiraan inay awood buuxda ay leedahay oo ay weli dagaalamayso, gantaaladeeduna diyaaradaha casriga Maraykanka ay roobka kaga dhigayaan. Waayahay, waxaa noo soo socda warbixintii Donald Trump oo goordhow kuu soo gudbin doono haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaan daawada jecelahay xilligan haatan barnaamijkan aad daawanaysid inaad noogu cimaamadid, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayd, inaad channelka rukumatid, gambaleelka all ay ku qoran tahayna aad furataan. Dadkiinii hore noola joogay sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, kuwa kaloo soo socdana soo socda ayaanu leenahay, waana mahadsantihiin idinkuba, idinkuna waa mahadsantihiin. Waayahay, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Qalibaf, ayaa asaguna dhankiisa bartan Twitterka qoraalkan soo dhigay. Si jees jeesa oo xaddhaafa oo bahdil ah ayuu kabaha kula dulmaray Donald Trump iyo tiimkiisa. Uu leeyahay: "Diyaaradihiinii meeye? Pilotyadiinii meeye? Awooddaad sheeganayseen meeye? Tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Gardaraa nagu soo maagteen, waxaad naga heshaan ayaad leedihiin, waxaynu kala helna ayaynu leenahay." Wahagaagka daba, daawadayaal. Dhanka kale, Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay warbixin warbaahinta Maraykanku ay tabinaysay oo ahayd Iiraan inay ogolaatay 48 saac oo xabad joojin inay qaadato. Iiraan waxay tiri: "Sal iyo raad ma lahan, xabad joojin ma rabno, Maraykan la hadli mayno, wadaxaajood ma rabno, dhagahaanu ka furaysan."
Warbixintaas ayaa saxaafadda ku jirta Maraykanka 48 saac. Iiraan waxay tiri reject, warkaas annaga nagama imaanin, ma aqbalinin, ma ogolinin, wax aan kala socnaan haba yaraatee ma jirto. Waa warka dhinaca Iiraan ka imaanaya ee ku saabsan saxaafaddu ay soo gudbisay. Waxaa halkan igaga muuqda haatan war kale oo soo dhacay oo deg dega, dib ayaan oga imaanayaa. Halka adigu joojiyaha igu hayo xubinta kale ee barnaamijkeenna aynu ku socon. Diyaaraddii aanu horey idinkugu soo gudbinay ee F-35, F-15ka ee lasoo Iiraan ay soo riday, laba diyaaradood oo helicoptero ah ayaa u soo gurmaday. Waxaa dhacay wax aan horay aanaan u maqalo, aanaan u arkinin. Xogtu waa isa soo taraysaa. Labada helicopter ee diyaaradda usoo gurmaday, diyaaradda Iiraan ay soo riday usoo gurmaday, ayaa waxaa la sheegay labadoodiiba in gantaallo ayadana lala beegsaday oo markaa ayagoo dhaawaca cagaha ay wax ka daya. Warbaahinta Maraykanka iyo Aljaziira labaduba way tabinayaan. Qeybta hoose haddaad eegtid, qeybta dhexe haddaad eegtid, warbaahinta Iiraan laga leeyahay ee Mehr News Agency ayaa waxa ay sheegtay inay projectile ay ku dhufteen. Waa gantaal weeyaan, diyaaradaha qumaatiga u kaco helicopterka ah oo markaa doonayay in ay labadaas pilot ay soo badbaadshaan. Mid waa ku guulaysteen, midna weli waxaa socda baadigoobkiisii geeri iyo nolol, rag iyo dumar wuxuu yahay ma ogin. Of course, warbaahinta Maraykanka ee Newsmax ayaa haatan tabinaysa in markaas labada helicopter ay ahaayeen Black Hawk Down. Welcome to Muqdisho 1993. Black Hawk Down, Soomaali waa is yaqaanaan. Diyaaradahaas ayay ahaayeen labadoodana in gantaal lagu dhuftay oo ayagoo dhaawaca ay meesha ka carareen ayay sheegaysaa. Maanta waxaa dhacay wax aan la maqal oo la arag. Isla mar ahaantaasna markii gantaaladu ay ku dhaceen oo dhaawac uu soo gaaray, sida warbixinta ku qoran, ayay ka carareen hawada sare ee dowladda dalka Iiraan and they landed safely. Halkan waa single weeyaan, hal diyaarad weeye, laakiin xog kale ayaan hayaa inay laba diyaaradood yihiin. Goordhow ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan rabaa haatan inaan kula wadaaga, daawadayaal, warka madaxweynaha Donald Trump waraysiga lala yeeshay oo u dhacaya si cajaa'iba iyo inuu Iiraan baryayo oo ninkii lahaa waa burburinayaa oo waxaan ku celinayaa qarniyadii hore iyo casri jaahiliyadii ayaan Iiraan ku celinayaa ninkii lahaa suu u hadlayo. Waxaan jeclaa inaad ila dhegeysataan, aan ila akhriyo. Helicopter oo Maraykan ah oo ayagu rescue missionka ku mashquul doonayay in ay markaas soo badbaadiyaan diyaaraddii hore dhacday ayaa labadoodaba markaas gantaalla ay ku dhaceen oo ayagoo dhaawacayay carareen. So laba diyaaradood inay tahay halkaas ayaad ka aragtaa. Warkaasu 12 daqiiqo ayuu soo dhacay. Waxaynu oran karnaa ka hor ayuu soo baxay xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaynu oran karnaa with kalsooni iyo confidence, you are being updated, daawadayaasha Burid Somali TV. Qaybta kale Donald Trump wey meesha ugu xiisaha badan aynu isla eegno. Donald Trump ayaa waxa uu yiri waraysi uu siiyey NBC, warbaahinta la yiraahdo ee Maraykanka, ayuu waxa uu yiri diyaaradda dowladda Iiraan ay naga soo riday wadaxaajoodka noo socda wax saameyna kuma yeelanayo. Hadalkaas qiimeeya, awowayaashii gartay goyn jireen geedka hoostiisa. Ninkii 24 saac ka hor yiri digada ayaan ka dhigayaa Iiraan oo waxaan ku celinayaa taariikhdii mugdiga ahaa iyo Iiraan berigay bilaabatay ee casri jaahiligii, waxa uu leeyahay wadaxaajoodka diyaaradana laga soo riday saameyn kuma yeelanayso. Mid kale in laga soo riday halkan kumuusan sheeginin, laga yaaba inaan markaa la update garaynin, laakiin khadka taleefonka ayuu ugugu warramayey. Waxa uuna ka gaabsaday Donald Trump inuu macluumaad ka bixiyo meesha rescue operationka uu marayo, xaaladdu meesha ay marayso, ciidamadiisu xaaladda ay wajahayaan, dagaalka kharaar ee galabta dhacay ee ilaa iyo saaka socday oo hadda caawa socda. Donald Trump wuu ka gaabsaday, laakiin wuxuu ku adkaystay oo carabka ku celceliyey in aysan negotiationka, wadaxaajoodka, wax saameyna aysan ku yeelanaynin. Askari baa laga dilay, raalli ahaada, diyaarad baa laga soo riday, laba askari ayaa naftoodii halis ay gashay. Haddana wuxuu leeyahay wadaxaajoodka ayaa muhiim loo ah. Warkaas waa war aan laga filanaynin. Ku soco qaybta hoose. Wuxuu yidhi no, not at all. Waa Donald Trump oo weli hadlaya. It is war, ayuu yidhi, dagaal ayaa socda. Marka in diyaaradda laga soo ridayo, khasaare lasoo gaarayo, waa iska caddahay, ayuu leeyahay.
Mas-uuliyiinta kale ee Maraykanka ee militariga sida CENTCOM oo kale weli arrintan ma aysan ka hadlinin oo ma aysan toos uma aysan wajihinin oo kama aysan warbixinin waxa dhacay iyo siday wax u dhaceen. Waxaa socda rescue operation. Laba diyaaradood ayaa labadiiba lasoo riday, laba kale waa dhaawac, hal askari ayaa lala-yahay, labana waa lasoo badbaadshay. Marka waxaad iska garan kartaa, daawade, xaaladda lagu jiro. Xilliga ay hadlaanba waa kuwii hadla. Hadda intaan barnaamijkan ku guda jirnana waxaynu eegi doonaa wararka iska soo daba dhacaya si adigu aad up to date u noqotid every minute, every second, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Waayahay, bal aynu fiirino haddaba wararka haatan iska soo daba dhacaya ee arrintan ku saabsan. Maxaa cusub oo intii barnaamijkan aynu ku guda jirnay soo baxay? Waayahay, halkaas igu hay. Aad iyo aada umahadsantihiin. Qaraxyo waaweyn ayaa waxaa laga maqlayaa gudaha magaalada Tahraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa laga maqlayaa. Dowladda dalka Bakistan ayaa qayba dhimis u samaysay bulshadeeda dhinaca shidaalka, maadaama shidaalkii uu gabaabsi yahay, xaaladduna ay adag tahay. Warkii haddaan idiin soo sheegnay ayaa laftigiisa lasoo tabinaya.